Si loo horumariyo ganacsiga deegaanada Jubbaland, islamar ahaantana maalgashiga gobolka uu noqdo mid guuleysto, ayaa wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay wadaa dhiirigelin iyo sidoo kale tababaro la siinayo ganacsatada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxaana ka furmay magaalada Kismaayo tababar la siinayo ganacsatada, kaasi oo la xiriira sidii markaa loo tayeen lahaa ganacsiga gobolka. Waxaana wasaaradda ganacsiga oo kaashanaysa xafiiska Qaramada Midoobay qeybta Kismaayo ee UNSOM ay ka fureen magaalada Kismaayo tababar ku aadan tayeynta iyo horumarinta ganacsiga. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Runtii waa fursad qaali ah oo guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan ganacsiga, usoo hoyatay weeye. Waxaana fiican, wax walba waxay leeyihiin policy iyo siyaasad loo baahan yahay in la tixgeliyo. Dowladda Jubbalandna policy bay ka leedahay arrimaha ganacsiga oo wakiil uga tahay wasaaraddu iyo maamulada ka hooseeya sida gobolka iyo dowladda hoose. Sidoo kale waxaa laga maarmaana in mar walba la ilaaliyo private sectorka, kambaniyada. Waxaana isugu tageen waxa la yidhaahdo ama hay'addan la yidhaahdo JCCI.
Sidoo kale goobta waxaa hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Fariid Jaamac.
Shirkan waxaa qabanqaabiyey oo nala soo xidhiidhsiiyey UNSOMta, ninkii lagu soo bedelay Benjamin. Waxaa macnihiisa iyo daraasadiisuna ay tahay in ay helaan jaanisyada ka bannaan Jubbaland xagga ganacsiga, xagga maalgashiga, wax allaala wixii UNSOM ka yimaada sidii ay u heli lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ama kambaniyada ku nool Jubbaland, si iyaga ayaa ah cashuur bixiyayaal, iyaga ayaa xuquuq badan ku leh, iyadoo Soomaaliya oo dhan isku xaquuq tahay. Marka kambani kasta oo register ku ah Jubbaland in jaanisyadan looga faa'iideeyo.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.